بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، وكلمتين قابنيد walaalaha social mediaha iga bartay inaan kelmado uga soo gudbiyo ama ku taxan page-kaygaba. Insha Allahu tacaala, maanta kelmadaydan gaaban waxaan usoo jeedinayaa walaalaha axwaasha iyo xaaladaha qofka baryada laga ajiibo. Xaaladahaas oo kale aan tilmaamayana qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo si baryada looga ajiibo. Awalan, waxaa ugu horeeya bacda intihaa'i min alwuduu, qofka markuu weyse qaadka dhammaystiro oo intuu weyse qaato, weyse qaad taam ah uu la yimaado kadib, rasuulku uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofku haddii uu weyse qaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu macnaha xuso, dikrigiisa la yimaado, waxaa loo furayaa abwaabada jannada oo dhan baa loo furayaa. Wuxuu leeyahy rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Imaamu Muslim uu warinayo: "Maa minkum min axadin", qof idinka mida ma jiro, oo yatawada'u, weyse qaadanayo, oo fa yubliqu oo yusbiqu, weyse qaadkii gaarsiinaya ama dhammaystirayo xubnihii sida loogu talagalay u weyse qaadanaya, fayabluqu lwuduu, weyse qaadkii dhammaystiraya, xubnihii gaarsiinaya, uma yaquulu, odhanaya: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan cabduhu, Cabdullahi wa rasuuluh", ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya, yadkhulu min ayiha shaa. Ducadan haddii uu akhriyo markuu weyse qaadkii taam yeelo oo uu dhammaystiro, yidhaahdo: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan Cabdullahi wa rasuuluh", intaas hadduu yidhahdo, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan Cabdullahi wa rasuuluh", sidaa yidhaahda, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati thamaaniya, abbaabada sideedda ee jannada loo furayaa, yadkhulu min ayiha shaa, hadduu sidaasi ku geeriyoodo. Marka camalkaa dikriga in lala yimaado waxay ka mid tahay waxyaabaha baryada lagu aqbalayo. Qodobka labaadi waxa weeye ducaa listiftaaxa. Markaad la imaanaysid salaada, markaad xirato, Allahu akbar aad tiraahdo, ducada istiftaaxa aad la imaanaysid haddaad tirahdo: "Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila", haddaad ducada istiftaaxa aada la timaado, noocyo badan oo lagu furfurtaa jira intaan qiraa'ada iyo Qur-aanka akhrintiisa aan la bilaabin iyo faatixada aan la bilaabin. Haddii uu ku furfurto, uu yidhahdo: "Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila", hadduu yidhaahdo, rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu leeyahay: "Man ilqaa'ilu kalimata kada wa kada?" Kan yidhi kelmadda noocaas iyo noocaa sidaa yidhi waa kee? Qaala rajulu min alqowmi ayaa wuxuu yidhi: "Anaa yaa rasuula Allahi, aniga weeye kelmaddaa qofka ku qowlay oo ku hadlay." Qaala wuxuu yidhi: "Cajibtu laha, futixat laha abwaabu asamaa." Waxaan la yaabay kelmaddaas sida samaawaadka albaabadeeda loogu furay. Marka qofka ducada iftitaaxaas la yimaadana baryada waa laga aqbalayaa. Qodobka saddexaad ee baryada qofka waxa weeye axwaasha ee xaaladahaasi hadduu la yimaado baryada laga aqbalayo, cinda qiraa'ati alfaatixa fi salaati bitadabbur. Faatixada markuu akhrinayo qiraa'adeeda salaada dhexdeeda inuu tadabbur iyo khushuuc la yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala baa xadiisulqudsi waxa uu ku leeyahay: qaala Allahu tacaala: "Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayni." Salaaddii aniga addoonkayda laba qaybood baan u qaybiyey. "Walicabdii maa sa'ala", addoonkaygana waxay u weydiistuu leeyahay. Faidaa qaala alcabdu, addoonka hadduu yidhaahdo: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", haddii addoonkii uu yidhaahdo, qaala Allahu tacaala: "Xamidanii cabdii", addoonkayga waa igu mahdiyey. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo: "Alraxmaani Alraxiim", haddii uu yidhaahdo, qaala Allahu tacaala: "Athnaa calaya cabdii", addoonkayga waa i ammaanay. Waidaa qaala, haddii uu yidhaahdo: "Maaliki yowmi ddiin", hadduu yidhaahdo, qaala: "Majadanii cabdii", addoonkaygii wuu i sharfay, wuu i ammaanay. Haddii uu sidaasi yidhaahdo, qaala maratan uu yidhahdo: "Fawada ilaya cabdii." Faidaa qaala, hadduu yidhahdo: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", qaala: "Hada baynii wa bayna cabdii, walicabdii maa sa'al." Taa aniga addoonkayga inoo dhaxaysa, addoonkaygana waxay u weydiistuu leeyahay. Faidaa qaala, hadduu yidhahdo: "Ihdina siraat almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin", haddii uu yidhaahdo, qaala, wuxuu odhanayaa Alle: "Hada licabdii walicabdii maa sa'al." Addoonkaygu wuxuu i weydiistay buu helayaa. Marka aad khushuuc ku aqrido, Allaad la khitaabaysaa oo la hadlaysaa, Qalbigaagu u degto, baryadii waa lagaa aqbalaya. Axwaashay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qodobka afraad, cinda ta'miin, aamiinta agteeda, maca alimaami fi salaa, imaamka aada la hesho. Markuu imaamku waladaalliin uu yidhahda, aamiin uu la imaanayo, inaad la hesho, isku mar aad tirahdaan. Wuxuu leeyahy rasuulka sala allahu calayh wasalam: idaa qaala alimaamu gayri almaqduubi calayhim waladaalliin, haddii uu yidhahdo, faquluu, waxaad tirahdaan aamiin, faina almalaa'ikata taqulu aamiin wa ina alimaama yaquulu aamiin. Wa fii lafdin: idaa amana alimaamu, hadduu imaamkii ta'miinsado, faaminuu, aamiin dhaha, fainahu man waafaqa, qofkay waafaqdo, ta'miinuhu, aamiintiisa, ta'miin almalaa'ikati, malaa'igtu markay aamiin odhanayso. Wa fii lafdin aakhar: idaa qaala axadukum fi salaati aamiin waalmalaa'ikatu fi samaa'i aamiin bay leedahay. Hadduu qofkiin aamiin yidhahda, malaa'igtii samada joogtayna aamiin bay odhanaysaa. Fawaafaqa axaduhum alaakhar, midkood midka kale uu waafaqo, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa waxaa hormaray oo dhan baa loo dhaafaya. Marka inaanan laga hordegdegin, inaanan sunnadii la khilaafin, inaan laga dibdhicina, imaamka lala helo. Qodobka shanaad ee axwaasha baryada lagu aqbalo waxaa ka mid ah fi sujuud, sujuudda markaad ku jirto inaad Ilaahay subxaana wa tacaala baridid. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun. Addoonku markuu rabbigii ugu dhowaasho badan yahay waa markuu sujuudsan yahay oo madaxa sujuuddii dhulka uu dhigay. Fa akthiru ducaaa, ducada badiya, Ilaahay subxaana wa tacaala aada baryaysaan. Xilligaasna waa xilliga baryada la aqbalaya, addoonku rabbigii ugu dhowaasho badan yahay. Qodobka lixaadi waxa weeye fi tashahud alakhiir bacda asalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa qabla asalaam. Tashahudka iyo ataxiyaadka u dambeeya salaada iyo salliga nebiga markuu la yimaado, intuusan salaama noqsanna ka hor ay tahay xilligaa, salligii nebigana uu dhammeeyo, salligii Ibraahimiyada, oo uusan salaamo noqsan intaasi kadib, salligiina uu dhammeeyo, uusan salaamo noqsan inta u dhaxaysa. Xadiiska Cabdullaahi ibni Mascuud baa noo tilmaamaya: kuntu usallii wanabiyu sala allahu alayh wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumar macahu. Rasuulkaan la tukanayay, ay la tukanayeen Abubakar iyo Cumar iyo raggaa saxaabada waaweyn. Falamaa jalastu bada'tu bithanaa'i cala Allah, markaan fadhiistay baan waxaan bilaabay ammaan Allah subxaana wa tacaala, uma salaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kadibna nebigan ku saliyey, uma dacawtu linafsii, kadib naftaydaan u duceeyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: sal tucta, sal tucta, wax weydiiso waa lagu siinayaa, wax weydiiso xaaladaasi waa lagu siinayaa. Ruux baa qabla salaam ducaystay. Xadiis Abu Daa'uud iyo Nasaa-i keenayaan, Sheekh Albanina sifatu salaadka uu ku keeno, ayaa sifadaasi wuxuu noo tilmaamayaa ninbaa qabla salaam, intuusan salaama noqsan, salligiina uu soo dhameeye, ducaystay: allahuma inii as'aluka ya Allah alaxad الsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuur raxiim. Ducadaasu ku ducaystay. Wuxuu yidhi: allahuma inii as'aluka ya Allah alaxad الsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfir lii dunuubii inaka anta algafuur raxiim. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah. Addoonkaasi sidaasi ku ducaystay waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay, buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka axwaashaasi ka faa'iidaysta, waa xilliyada baryada la aqbalo oo Ilaahay subxaana wa tacala addoonka xilliyadaasi haddii uu baryo, baryada uu ka aqbalayo. Kelmadaha gaagaaban baan idinkugu talagalay. Wajazaakum allahu khayr, ka faa'iidaysta. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.